Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa socdaallo dhowr cisho ah ku tagaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas uu kula kulmi doono madaxda dalkaasi. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daaran sidii Dooxa taageero dhaqaale u siin lahayd dowladda Soomaaliya iyo dhammeynta madmadow weli ku gadaaman wanaajinta xiriirka labada dhinac. Waa socdaalkii saddexaad oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tagaya Dooxa Qatar tan iyo markii mar kale dib uu soo laabtay xukunka 12 bilood kadib. Ilawareedyo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xoog uu ku bixinayo isku wadida labada awood ee Khaliijka ee Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ka walaacsan tahay xiriirka sii xoogeysanaya ee maamulka Jubbaland iyo Abu Dhabi, oo la ogyahay in kol hore Dubay gaadiid dagaal ay ugu deeqday Jubbaland. Imaaraadka ayaa dib u soo celiyey cilaaqaadkii ula lahaa Soomaaliya oo dalka ka xirmay albaabkoodii intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadib waxa uu Imaaraadka isku dayay inuu isku soo dhaweeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xumaa xiriirkooda intii talada dalka ay hayeen Nabad iyo Nolol. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.